Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho haya waxaa ka mid ah guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka ee deegaanada Hirshabelle oo maanta hoggaan cusub doortay, maamul goboleedka Puntland oo noqday maamulkii ugu horreeyey oo laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa cudurka COVID-19, muwaadin Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay dalka Koonfur Afrika, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta xerga ka jira dhismaha taliska qaybta 70 waa 27aad ee ku taalla magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay ahmiyad uu leeyahay shir loogu hadlaya waxbarashada oo ka furmay Muqdisho, eedeyn loo jeediyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo maalmo ka hor hoggaan ku doortay magaalada Muqdisho, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dib u soo celiyey maanta hindi sharciyeed u gudbisay wasaarad ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan la qaatay qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa qoysas ka soo jeeda dalka Afghanistan oo ku xaydhan dalka Turkiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka, habeennimo Isniina Talaada ay soo gelayso. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. U diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka imaanaya ayaa maanta markii ugu horeysay hoggaan cusub ku doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoo doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa xilka guddoomiyaha isku soo taagay Axmed Xasan Diini, waxaana iyadoo aysan jirin cid la tartantay oo ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle, isagoona helay codad gaaraya 10 cod. Xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxaa isku soo sharaxay Xaliime Maxamed Cismaan, waxaana iyadoo aysan jirin musharax kale oo kula tartamay jagadan ay heshay dhammaan codadka guddiga, iyadoo noqotay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Horey waxaa guddoon u doortay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada sida maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Jubbaland, guddiyada doorashooyinka maamulaya beelaha Banaadiriga iyo guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi, inkastoo xubnahaasi ay kala doorteen laba guddoomiye. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay gudagalaan shaqooyinka loo igmaday oo ah hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xerga ka jiray dhismaha taliska qeybta 27aad ee xoogga dalka, kaas oo markii ugu horeysay dhismo weyn lagu sameeyey magaalada Buulo Burte oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah xaragga uga jaray taliska qaybta 27aad ee degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan. Munaasabadda xarag jarka waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, taliyaha ciidanka 27aad ee xoogga dalka, taliyaha ciidamada AMISOM, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana munaasabadda xarag jarka taliska 27aad ee degmada Buulobarde ka hadlay taliyaha qaybta 27aad, taliya Tareedisho, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Buulobarde.
Dhammaan bulshada isugu timid meeshan taliska qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan fadhigiisu yahay Buulo Burte oo aan aasaasnay markii maxaanku yidhaahdaa qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeenii degno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan. Wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib maxaanku yidhahdaa u dayactirnay. Isxilqaan qaybta 27aad ay samaysay saraakiisheeda iyo askarteeda.
Si ku meel gaar ahaan ay ahayd, maantana iyadoo official inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha. Waxayna dhabarjab ku noqon doontaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus.
Sidoo kale munaasabadan xarag jarka ah oo maanta xaragga ka jaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Waxaan si gaara ugu mahad celina taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraale, aadaad u mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM qaybahooda kala duwan ayagoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno. Waxyaabaha kaleoo meenarka oon macno lahayn oo qabiilku oo u weyn yahay oon ka shaqaynaynana iska dhaafno. Wax qabiilnimo lagu gaaraya ma jiraan.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray oo xarag jarka ahayd taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaala iyo inta halkaan maanta inooga suurtagelisay xafladan qiimaha badan inay halkaan noogu qabsanto, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culamaaudiinka, maamulka degmada, taliska qaybta 27aad ee suurtageliyey taliskii qaybta 27aad maanta inaan halkaan aan ka furno, saaxiibadeenna AMISOM oo runtii ayagana waqti dheer kusoo bixiyey ee deegaankan sidii bulshada ku noolu ay nabad ugu jiifa lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmi u ahaa doonyaa degmada Buuloburte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buulo Burte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weynta oo qaybta 27aad ay ka howlgeli doonto.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulankii caadiga ah waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana fadhiga maanta shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana wehelinayay labadiisa ku-xigeen. Ajandaha maanta kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo hindi sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, taasoo shalay lasoo gudbiyey. Akhrinta saddexaad iyo hindi sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka Galmudug ayaa golaha baarlamaanka cod aqliyabada ku ansixiyey, iyadoo hindi sharciyeedka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudugna baarlamaanka ay aqriyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha baarlamaanka Galmudug ayaa kaga mahadceliyey ansixinta sharcigan ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka Galmudug ayaa dib u celiyey sharci ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, kaasoo ku saabsanaa sharciga golaha adeega garsoorka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan baarlamaanka Galmudug loo gudbiyey, iyadoo baarlamaanka Galmudug fadhiyadooda ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyey loo gudbinayay ajandayaal loora. Dalka Koonfur Afrika waxaa laga soo warinayaa in cabsi xoogan ay soo food saartay Soomaalida ku dhaqan halkaas, gaar ahaan magaalada Johannesburg ee dalkaasi, iyadoo saacadii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed lagu dila dalkaasi. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaana soo baxaya warar dheeraada oo aan ka helayno dilalkaasi loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid ah dadka ku ganacsada dalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in laba dhalinyaro oo Soomaali ah ay ku dhinteen rabshadaha xooggan ee dalkaasi ka socda, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray Soomaali kale oo dalkaasi ku nool. In ka badan 10 dhalinyaro Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu socday dukaamo ganacsata Soomaali ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Durban ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu rasaaseeyey gaarigii ay saarnaayeen oo ah caasi ay kireysteen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Mahad Ciise Baadi iyo Sarjaan Cali ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen rabshadahaasi, waxaana sidoo kale jira dad kale oo ilaa hadda la la'yahay nolol iyo geeri. Sidoo kale waxaa dilalka barbar socda dhaca iyo burburinta lagu hayo ganacsiga Soomaalida oo ilaa hadda la boobay dukaamo, halka kuwa kalena la gubay. Tanii markii ay bilowdeen rabshadaha dalkaasi ayaa waxaa dhibaato ba'an ay soo food saartay Soomaalida oo markii hore dhibaato gaara lagu hayay, waxaana hadda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi kusii xoogeysanaya rabshadaha.
Xildhibaan Maareeye ahna soo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu eedeyn u jeediyey guddiga doorashada Somaliland, isagoona sheegay.
In guddigaasi doorashada ee dhowaan qabanaya doorashada labada aqal ee Somaliland xildhibaanada ka imaanaya ay faragelin xoogan ay hayaan. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka cusub oo ka dhex taagan garabyada guddiga doorashooyinka Somaliland. Maareeye oo ka mid ah garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in kala jabka guddiga Somaliland uu ka dambeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxaa kale uu ku eedeeyey Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaal in uu hareer maray nidaamkii heshiiskii doorashada uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Roble.
Waxaad labadii maalmood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan shalay iyo doraad, ka maqlayseen warbaahinta in guddigii doorashada ee Somaliland ay kala jabeen oo samaysteen laba guddoon. Waxaan rabnaa maanta ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahintaba inaan la wadaagno ciddii ka dambaysay kala jabkaa guddiga, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee FID, Maxamed Xasan Ciro. Sida la wada og yahay, arrinta guddiga doorashada ee Somaliland waxay ahayd arrin xudun u ah ama ka mid ahayd waxyaalihii laysku khilaafsanaa ee doorashada xilligeedii laysku khilaafsanaa. Ugu dambayntiina si siyaasiya ayaa looga heshiiyey oo loogu kala qaybiyey labadii dhinac ee loo kala jebiyey, dawladdu u kala jebisay siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland ee midnimada u taagnaa.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in khilaafka iyo kala jabka guddiga doorashada Somaliland la isku afgartay in kulamo laga yeesho, iyada oo bogagga guddiga qaran laga saarayo in guddoon la doortay, taas oo aan weli dhicin, sida uu sheegay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Puntland ay noqotay meelaha ugu badan ee koroonaha laga helo saacadihii ugu dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay kiisaskii ugu dambeeyey ee laga helay Soomaaliya cudurka koroonaha, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in sarakac uu ku jiro maadaama dalka laga helay 24kii saac ugu dambeeyey 24 ruux. Tirada la helay saacadihii ugu dambeeyey waxay gaaraysaa 24 ruux, waxaana la baaray guud ahaan waddanka islamarkaana laga baaray COVID-19 791 ruux. Waxaa la helay 24 ruux. Puntland waa 21 natiijada baaritaanka 2 maalin, halka Banaadir ay tahay 2, Somaliland waa 1, labo waxaa ka ah 13, halka dhidig ay yihiin 11. Waxaana bogsootay 24kii saac ugu dambeeyey laba ruux. Dhimashada waxay gaaraysaa 2 Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee Soomaaliya laga baaray COVIDka waa 15,600. Waxaa bogsootay toddoba, waxaa bogsashada guud ahaan ay gaaraysaa 702, waa 7,263 ruux, halka dhimashada guud ahaan Soomaaliya ay tahay 779 ruux. Wasaaradda waxay weli ka digaysaa khatarta cudurkaasi koroonaha. Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda. Qoysas u dhashay dalka Afghanistan waa qoysas ka soo jeeda Afghanistan ayaa lagu waramayaa in toddobaad gudihiisa ay ku xayiran yihiin garoonka caalamiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qoyskan oo ka kooban 16 qof oo ka soo jeeda dalka Afghanistan ayaa sheegay in dalkooda cabsi ay uga soo carareen kadib markii dhinaca Taalibaan ugu yimid hanjabaadyo ku aadan dil, islamarkaana ay ku xayiran yihiin garoonka caalamiga ee magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, iyagoo muddo 3 toddobaada halkaasi soo gaaray. Qoysaskan ayaa waxay wataan caruur, waxayna ka yimaadeen gobol la yidhahdo Haiti oo ku yaala galbeedka dalka Afghanistan, waxayna la soo carareen naftooda maadaama kooxda Taalibaan oo ah koox saameyn xoogan adduunka ku leh ay u hanjabeen islamarkaana dil loogu hanjabay. Balse dowladda Turkiga ayaa weli ka hadlin arrinta qoysaskan toddobaadkan ku xayiran gudaha garoonka caalamiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Gobolka Haiti ee dalka Afghanistan toddobaadkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Taalibaan iyo ciidanka dowladda ee dalka Afghanistan ayuu dagaal qarar ku dhex maray. Warkii habeennimo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, muujada FM 96.5 megahertz, waa nageynta. Cidda warkeena uu sheego waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay. Warkan warka xiga intaan ku wada kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.